Arrinku aad iyo aad inoogu kulul yahay, waddanku uu kacsan yahay, meel waliba ay kulushahay oo ay wada kululaatay, ayaa Ilaahay subxana wa tacala Cabdiraxmaan kursigii kululaa Ilaahay ku fadhiisiiyey. Intii uu joogay imanka wuu qaboobay, Ilaahay wuu qaboojiyey. Wanaagsan laysa siiyo oo dabadeedna taladaana marka madaxda talada loo soo jeediyana inay madaxduna talada qaataan, culimmada iyo dadka akhyaarta ahina inay talo wanaagsan u soo jeediyaan. Horta ugu horreyn, annagu haddaanu culimmada nahay, madaxda kursina ka dooni mayno, maalna ka dooni mayno, laakiin talo wanaagsan baanu siinaynaa. Annaga waxaa noo dan ah talada aanu siinno inay qaataan unba annaga noo wanaagsan, oo annaguna talo wanaagsan aanu bixinno. Ugu horreyn, madaxweynaha Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo hawshaa adag ee maanta uu Ilaahay uu u gartay inuu qabto, oo ah iyada oo arrinku aad iyo aad inoogu kulul yahay, waddanku uu kacsan yahay, meel waliba ay kulushahay oo ay wada kululaatay, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala Cabdiraxmaan kursigii kululaa Ilaahay ku fadhiisiiyey. Intii uu joogay imanka wuu qaboobay, Ilaahay wuu qaboojiyey. Waxaynu rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala kulaylkaas waddanku wada kululaaday Ilaahay inuu Cabdiraxmaan sabab uga dhigo inuu dalkaasi qaboobo, in khilaafku inaga baxo, in walaalnimadeennii iyo islaamnimadeennii iyo isjacaylkeennii inuu soo noqdo, in Ilaahay colaadaha hareeraha ka socda Ilaahay naga demiyo, kuwa bari ka socda iyo kuwa hawdintaba Ilaahay subxana wa tacala iyagana Ilaahay inuu naga demiyo ayaynu Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Waa maalin Rabadaan oo waynu wada soomanayn, iminkaynu wada afurnay. Ducadan Ilaahay subxana wa tacaala iyo waxaynu Ilaahay weydiisanno Ilaahay wuu inaga aqbalayaa. Taasina waa taa weeye. Ta labaad waxa weeyaan, madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa talooyin dhowr ah oo muhiim ah oo la doonayo in markaas uu ku dhaqmato. Hore ha ogaado madaxweynuhu inuu yahay ka ugu sarreeya waddanka, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu kala xisaabtami doona wax kasta oo mas-uuliyaddiisaa la xidhiidha. Ilaahay baa wuxuu ihi, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Qof kasta waa la weydiinayaa mas-uuliyadda Ilaahay u dhiibay, waana lagala xisaabtamaya. Alimaamu raacin baa ayuu nebigu u horreysiyey, imaamkaa ugu horreeya waa lagala xisaabtamayaa xilkaa Ilaahay subxana wa tacaala u dhiibay. Sidaa darteed baa madaxweynaha waxaa la doonayaa dadka uu xilka u dhiibaya u xulanaya inuu ku xusho daacadnimo, maaragtay, diin inuu ku akhlaaq uu ku xusho, daacadnimo ku xusho, awood uu ku xusho, aqoon uu ku xusho ayaa la doonayaa. Hadduu qofkaas si fiican booskii ugu habboonaa uu u xusho, dee markaa xilkama saara. Laakiin hadduu xulashadu ka xumaato, mas-uuliyadda qofkaasi wuxuu qalloociyo Ilaahay isaga ayuu kala xisaabtamaya. Waxa kaloo ku xiga markaa waa hoos baa loo soo dego. Waxaa la yidhi imaamka qura lagagama tegin, waxaa la yidhi ninkuna waa raaci oo gurigiisaa la weydiinaya. Hoos baa loo soo dego, gabadhu waa raaci baa la yidhi, qofka shaqaali waa raaci baa la yidhi. Haddaba dhammaanteen wada raaci baynu nahay. Qof waliba yaan madaxda qura lagu eegine, qof kastoo inaga midi xilka uu hayo, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu guddoomiye yahay, haddii maaragtay uu yahay, haddii idhaahdo xil kale uu hayo, Ilaahay uu kala xisaabtamayaaye xilkaa ha ka soo baxo. Taasi waa mid. Ta labaadna waxa weeyaan, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, nin madaxa marka Ilaahay jeclaado wuxuu siiyaa la taliyaal wanaagsan. Hadduu hagaago way toosiyaan, hadduu xumaadana way qabtaan. Marka Ilaahay taliyo wanaagsan buu siiyaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Cabdiraxmaan in Ilaahay uu siiyo taliyayaal wanaagsan oo wasiiradiisa iyo inta ku xeeran iyo inta u dhowi ay noqdaan kuwa hadduu hagaagana maaragtay ku garab gala, haddii meel uu ka yaro siibtana qabta oo la taliya. Ilaahay subxana wa tacaala ha siiyo. Ka Ilaahay uu nacay aan khayr lahaynna Ilaahay wuxuu ku ururiyaa baa la yidhi la taliyaal xun oo hadduu hagaagana aan maaragtay ku garab gelin, haddii uu xumaadana aan qabanaynina u sacbinayo, waad hagaagsan tahay cagta ka wadun odhanaya ayaa Ilaahay u dhiibaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala ka baryaynaa Cabdiraxmaan Ilaahay taliyayaal wanaagsan siiyo. Ta saddexaadna waxa weeyaan, qofka nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninka madaxda ah ee iyadoo ummaddiisu ay u baahan tahay oo ay haddii la yidhaahdo inay u yimaadaan doonayaan oo ay baahi ula yimaadaan ama talo ula yimaadaan ama sidoodaba uga yimaadaan, albaabada ka xidha ee qufusha ee la arki waayo, Ilaahay subxana wa tacaala maalinta qiyaame ayuu isagana naxariista ka xidhaya. Sidaa darteed madaxweynaha waxaan leeyahay, ha ahaado albaabkaagu mid furan, dalkaaga iyo dadkaaga iyo ha u furnaado qofkii tale ku wanaagsan ku siinaya iyo qofkii haddii la kula talinaya iyo qofkii kuu baahanba, iyo qofkii kuu baahanba. Xadiis kale nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay madaxda Ilaahay jecel yahay.
Iyo dadka wanaagsani waxay yihiin, waa ninka wanaagsanee madaxdii, waa ninka isaguna dadkiisa jecel ee u duceeya, iyaguna ay u duceeyaan. Waa nin dalkiisa jecel, u duceeya, iyaguna ay u duceeyaan. Kaasi weeyaa ka wanaagsan. Innaga waynu aragnayoo qofku markuu kursigaa ku fadhiisto habaarunbaa dabada loo qabanaya. Habaarkaasina innagunbuu inagu soo noqdaa, innagunbaa la silcin oo la abaadna. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan aynu u ducayno, kursigaa aynu ugu ducayno, iyo qof kastoo madaxa ama wasiir ha noqdo ama xil kale ha inoo hayo, qof kastoo madax inoo ah, waa waxa weeyaan innagu xilka inoo hayaaye inaynu u ducayno, isaguna ha u duceeyo. Markaynu isku wada ducayno ayay ducadu ansaxaysaa. Laakiin haddaynu iswada habaarno, dee waynu soo aragnay madaxa la habaaro, waynu soo aragnay shicib iyo dadba isla baaba'ay. Marka maanta Ilaahay subxana wa tacaala jaanis wanaagsan hadduu ina siiyey oo culimmadii oo dhamm ay timid oo madaxdii oo dhamm ay isku timid oo madaxweynuhu ina casuumay, waxa weeyaan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin. Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteenna Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, sida khayr qaba Ilaahay subxana wa taala hayna waafajiyo. Ilaahay naga dhigo ummad isjecel oo haddii la madaxdoodana jecel, iyaguna isjecel. Ilaahay subxana wa tacaala haynaga dhigo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennana aan jeclaano oo aynu u wada shaqayno dhammaanteen, aynu noqonno. Waxay inoogu hagaagayaan markaynu diinta u shaqayno ayaa wax waliba inoo hagaagayaan. Madaxweynuhu diinta ha u shaqeeyo, wasiirku diinta ha u shaqeeyo, haddii la idhaahdo guddoomiyuhu ha u shaqeeyo, cid waliba haddaynu diinteenna u shaqayno markaasi wax waliba inoo hagaagayaan. Laakiin haddaynu diinta la colowno, aynu dadkeeda la colowno oo aynu nidhaa kaa garh kale iyo taa hagoogan iyo taa aynu nidhaahno, waynu isla baaba'aynaa. Laakiin aynu dadka dhammaanteen xil baa diinta inaga wada saaran, haddaynu madax nahay iyo haddaynu shicib nahay iyo haddaynu culimo nahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala hainoo fudeeyo roobka, Ilaahay inoo shubo. Kulayl baynu ku jirnaa, waqti Ramadaan baynu ku jirnaa, dhulkeenni abaaraa laga soo wada sheegaya, biyo la'aan. Ilaahay subxana wa tacaala roobka hainoo shubo. Ilaahay subxaana wa tacaala in colaadaha Ilaahay naga damiyo. Ilaahay subxana wa tacaala iskaga jeclaysiiyo sida khayrkaa. Ilaahay subxana wa tacaala hayna.